Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulamo gaargaar ah ka wado magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta ka dooday sharciyo muhiima oo qayb ay ka tahay doorashooyinka la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD oo war ka soo saaray doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Aaska madaxweynihii hore ee maamulka Puntland oo ay ka qayb galeen madax ka tirsan maamul goboleedyada. Dowladda Maraykanka oo ka hadashay diyaaradii ku soo dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Itoobiya oo xaqiijisay buuxinta biyo-xireenka muranka badan dhaliyey. Masar iyo Suudaan oo ku guul dareystay heshiis ay ka gaareen webiga Niil. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.